شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya dhammaantiin salaan kadib, sheekadan aan maanta idiin akhrin doono waxa ay soo diray wiil Soomaaliyeed. Sheekadu waxa ay ku bilaabanaysaa: Walaal Suleeqa, waan ku salaamay. Salaan kadib, waa wiil Soomaaliyeed oo raba inuu adiga iyo asxaabta page-kan ku xiran qiso soo martay idinla wadaago. Aad iyo aad ayaan ugu xiranahay sheekooyinka, waana midda igu dhalisay anigana inaan tayda idinla wadaago. Sheekadu waa sidan: Waxaan ahaa wiil da'yar oo dhigta iskuulka dhexe, fasalka sideedaad. Waxaana dhacday habeen habeenada ka mida inaan arko wiilal gabar aad u labisan foodaynaya ama faduulinaya meel suuqa agtiisa. Waan kusoo leexday. Nasiib wanaag, wiilasha ayaan mid ka mid ah gartay, waana la hadlay. Gabadha iska dhaafa ayaan ku iri, wayna iga aqbaleen. Gabadhii ayaan horay isku raacnay. Anigana waa markii iigu horreysay aan gabar aan aqoon xataa 2 daqiiqo la socdo. Markasta labiskeeda ayaan fiirinayay, kadibna iyada ayaa hadalka igu bilowday: xaggee degan tahay iyo sheeko dheer kadib waan isbarannay. Taleefanka line-ka ayaa markaasi magaalada aan joogno ka shaqaynaya oo moobeelka weli ma soo gaarin. Landline-ku aniga iiguma jiro, laakiin wiil saaxiibkay ah oo deris aan nahay ayuu ugu jiraa, kaas ayaan u qoray. 3 maalin kadib ayay teelka soo wacday. Wiilkii ayaa ka qabtay, kadibna waa uu ii yeeray, waana la hadlay. Dhabtii habeenkii wixii dhacay iyo kaftan dheer kadib, anigu xishood iyo qajilaad ayaan ku jiraa oo iyada bes ayaa hadlaysa. Da ahaan aniga igama weyna, laakiin waa iga xariifsan tahay. Waxay iga codsatay inaan kulanno. Runtii aad iyo aad ayay iigu adkaysay, ilaa 10 jeer waan ka cudur daartay anoo raba inaan la kulmo, laakiin cabsi ka qaba inaan gabar meel keli kula ahaado. Hadal yaanan idinku daalin, waan isjeclaanay ilaa xad, waxayna i bartay kalsooni iyo sida qof loola sheekaysto. Anigu waxaan jeclaaday qalbiga halka ugu dambaysa, iyadana sidoo kale. Waxaa dhacday 3 sano inaan 20 habeen oo qura aanan is arag. Inta kale habeen kasta waan wada joognay. Habeen kasta xiise gaara iyo inaan caawa isbaranay ayay ila ahayd. 3 sano gabar kale ma baran, iyaduna sidoo kale wiil kale ma baran. Runtii waa qiso dheer oo socotay 2002dii ilaa 2009kii. Halkana wax kasta kuma soo koobi karo, laakiin aan u imaado dulucda sheekada. Markaan 4 sano wada soconay ayaa saaxiibtay habeen iga codsatay inaanan caawa is arki karin oo madaxa uu xanuunayo. Anigana waan ka yeelay, laakiin waxaan ku dhahay guriga hortiisa soo istaag, hal mar aan ku arko. Way iga yeeshay, waan arkay, waana ka tegay. 30 daqiiqo kadib ayaa waxaa iga hortimid saaxiibteed oo igu dhahday: "Dumaashi, kaale xaafadda heblaayo ii sii dhaweey, waan cabsoonayaa." Waan yeelay, waana sii dhaweeyey. Xaafaddii markaan tegay, "Gabadha soo gal," ayay i tiri, "wax yar naso." "Haye," ayaan dhahay. Waxaan ku arkay meesha wax aanan ilaa hadda ilaaweyn. Waa saaxiibtaydii xanuunsanayd oo gabdho iyo wiilal badan dhex fadhida. Qolka yar ayaa waxaa lagu cabayaa shishad, iyada ayaa markaas gacanta ku haysa. Waa naxay, waxay ila noqotay in wadnaha layga siibay. Iyadana runtii way tuurtay, meeshana way ka carartay. Anigu waan soo tegay, waxaana fadhiistay meel cidlo ah oo mugdi ah. Adduunka dhan ayaa igu yaraaday. Walwal iyo walbahaar ayaan galay. Wax kasta waan ku fikiray. Inaan xitaa magaalada isla berri iskaga tago way igu soo dhacday. Saaxiibkay ayaa hadda ka hor dhowr mar igu dhahay: "Saaxiibtaa bahashaas ayay cabtaa," laakiin waxaan u arkay xataa hadday hooyaday igu dhahdo inaan aaminin, waayo qoftan ayaa wax kasta iiga weynayd. Waxay iga waanin jirtay balwad inaan baran. Anoo nin ah, qofta saas ii waanin oo gabar ah kama filanayn. 2 maalin ayaan kala aamusnayn, waana markii iigu horreysay muddo 4 sano ah aan 48 saacadood midna midka kale codkiisa maqlin. Markaan moobeel ayaan wataa, daqiiqad kasta way isoo wacdaa. Anigana markaan ka qabo is idhaahdo, tii ayaa ii sawiranta. Maalinkii dambe ayay waddo iiga hortimi. Xilligu waa 6dii maqribnimo. "Ma kula hadli karaa?" ayay tiri. "Haa," ayaan dhahay, waana wada hadalnay ilaa qorraxdu ka soo baxday subaxii. Meel derbi ah ayaan fadhinay.
Waa 2006dii dhammaadkeedii. Annagoo is-afgaran weynay ayaan kala tagnay. Runtii anigu waxaan qaaday kalsooni darro. Waxaan aaminay berrina nin ayaad ku arki ee xanuunku intuu kugu soo laalaaban lahaa, maanta naftuba ha kaa baxdee, maanta qoftaan iskaga har. Iyadu si kasta wax waa iigu sheegtay, waan iska dhaafi waa i dhahday, si kasta waa ii bariday. Aniguna runtii yaraan ayaa igu jirtay iyo walwal dambe. Waan diiday. Habeenkii dhan oohin ayaan ku qaadanay. Runtii waxaan arkay inaanan ka maarmi karin, waana ka yeelay inay iska dayso. Ballan iyo axdi ayaan ku kala galnay. Sidaas ayaan muddo ku wada soconnay. Anigaa laakiin dhaawac qaba, laf jabtay sideedii kuma soo noqoto. Waxaa dhacday gabar saaxiibteeda oo aan laakiin bahashaas cabin inay xiriir iga dalbato, waana ka diiday. Dhowr jeer ayay igu soo noqnoqotay inay saaxiibta igu dirto, waan ka diiday. Waxayna igu tiri, qoftaas waxay ku dhahday waan iska dayn, laakiin intaad iskuulka jirto maalintii ayay cabtaa, waana ku tusi karaa. Waan aaminay. Maalin ayaan iskuulka ka soo tegay, wayna idul keentay saaxiibtay oo gabdho la joogta qolkii hore oo kale. Runtii markaan waxba ma aysan cabayn, laakiin bahashu meesha waa ka shidnayd. Maalinkaas ayaan go'aan gaaray, gabadhiina waan ka haray. 3 sano ku dhowaad ayay idaba joogtay. Wax kasta waa samaysay, xataa dhiiggeeda ay waraaq ku soo qortay waa ii soo dirtay, laakiin qalbiga ayaa iga jabay. Wax kastana waan aamini waayey. Qof kasta oo ay taqaan waa ii soo dirtay, wax kasta way samaysay, waan yeeli waayey. Ugu dambayn walaal, gabadhii hadda waa xaas, reer ayay leedahay, laakiin aaminaad aan qof aamino waa iga dhammaatay. Xiriiro kale waan sameeyey, laakiin mar kasta waxaan isdhahaa armay sidii kugu noqotaa, heblaayaba waad aragtay. Gabadhii waan iscafinay, haddana wax isuma qabno, laakiin anigaa weli dareemaya inaan xumeeyey, anigana aan ilaa hadda qofna aamini waayey. Kalsooni jabtay maxaa lagu daaweeyaa? Waad mahadsantihiin dhammaan.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا.